Hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka, kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya walwal xoogan oo soo wajahay musharax Omar oo xukuumadda Kheyre ku matalaya doorashada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Maraykanka oo faragelin xoogan ku haya doorashada maamul goboleedka Jubbaland oo bisha soo socota gudaheeda dhacaysa. Imaaraadka Carabta oo war xasaasi ay ka soo saartay warbixintii Qatar ee la xiriirtay qaraxii magaalada Boosaaso gilgilay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dad shacab ahi oo suqoysi ay ku laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Injineer Yariisow miyuu weyn doonaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir? Odayaasha Mudulood oo ku gacan sayray baaq ahaa in la bedelo Yariisow, booskoodana nin kale ay keensadaan. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa Maraykanka oo hanjabaad culus u diray mid ka mid a wadamada ugu quwadda badan dunida. Qodobada ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad Julaay 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Fadlan saaxiib, janalkan sabskraibdhe haddii aad ku cusub tahay si aad u hesho warar iyo warbixino ku raali gelin doona. Waa hagaag, aynu ku bilownay walwal xoogan ayaa waxa uu soo wajahay mid ka mid a murashaxiinta xukuumadda Xasan Cali Kheyre ku matalaya doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, waana murashax Omar. Musharaxa xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee doorashada Jubbaland ahna wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxaa haatan soo wajahay walwal xoogan oo ku aadan ololihiisa doorashada, gaar ahaana sidii uu kaga tegi lahaa magaalada Muqdisho una gaari lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Omar ayaa waxa uu shaaciyey sababta uga baaqday safar uu dhowaan ku tegi lahaa Kismaayo si uu uga qayb galo doorashada maamulkaasi, halkaana kaga dhawaaqo inuu yahay murashax u loolamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sababta ku sheegay inuu doonayo inuu ka baaqsado in dagaal dhiig ku daadso ka dhaco halkaasi kadib gaaristiisa. Safarkii aan Kismaayo ku tegi lahaa anigaa ka baaqstay, anigoo ka fogaanaya in si iska horimaad uu dhex maro ciidamo aniga iga marqaatay ku sugan magaalada Kismaayo iyo kuwa Axmed Madoobe, ayuu yidhi wasiir Omar. Sidoo kale waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in marka uu tago Kismaayo ay ilaalin doonaan ciidamo si aada u hubaysan oo ku beelahay wasiir Omar. Hadalkani kasoo yeeray wasiir Omar ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu wajahayo sanadka bishan soo socota doorashada madaxweynaha maamulkaasi, walow ay jirto walwal xogan oo laga qabo hanaanka doorashada si loo wajahayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa muuqinta inuu mar kale kusoo laabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo xoog ku muquuninaya murashaxiinta asaagiisa ee kula loolamaya xilkaasi. Shalay eeda markii ciidamo ka amar qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay la wareegeen gudaha magaalada Kismaayo ama guud ahaanba magaalada ammaankeeda, waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey musharaxiin ay ka mid yihiin xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isaga baxay gudaha magaalada Kismaayo kuna jihaystay dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir Omarna waxa uu kamid yahay musharaxiinta doonaya inay ku loolamaan xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana wasiir Omar uu matalaya ama uu wakiil ka yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaase jiray digniin hore oo Jubbaland ay usoo saartay, taasi oo eeday in shakhsi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uusan soo gaari karin gudaha magaalada Kismaayo. Arrintaasna waxay walwal xoogan ku abuurtay wasiir Omar. Imaaraadka Carabta ayaa waxay war xasaasiya ka soo saartay warbixintii Qatar ee la xiriirtay qaraxii magaalada Boosaaso. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay caddayn u tahay xiriirka Qatar ay la leedahay ururada argagixisada ahi. Gargaash ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray: halista codka la duubay ma ahan mid lagu dabooli karo war-saxaafadeedka lasoo saaray. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray: ololeynta argagixisada ee ka dhanka ah Imaaraadka waa mid laga shalayn doono. Waxa uuna intaa raaciyey in xiriirka afarta dal u jareen Qatar uu ahaa mid loo baahnaa. Toddobaadkii tagay wargeyska The New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay cod oo ay ku sheekaysanayaan amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamsa, iyagoo ka wada hadlaya qarax ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso iyo dil isla magaaladaasi loogu geystay madaxii DP World ee magaalada Boosaaso. The New York Times warbixintan uu daabacay ayaa waxay dhalisay hadalhayn aada u ballaaran, waxaana arrintaasi si weyn isha lagu hayay isbuuc dhan oo wadamada caalamka ay guud ahaanba falaqeynayeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dad shacab ay ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose, dadkana waxay kasoo jeedaan hal qoys. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose waxay kusoo warramayaan in ciidamada howlgallada gaarka ahi fuliya oo loo yaqaano Bangarafta ee dad shacab ay ku weerareen duleedka magaalada Wallaweyn ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa si gaar ah waxaa loola beegsaday beer ku taalla banaanka magaalada, halkaas ay ku sugnaayeen dad beeraley ahi. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarkaasi ciidamadu ay ku dileen lix qof oo la sheegay inay hal qoys kasoo wada jeedaan. Sidoo kale waxaa la la-yahay nolol iyo geerin aan lagu haynin nin kale oo ku sugnaa beerta oo weerarku ka dhacay. Waxaan la xaqiijin karin halka raggaasi lala aaday, ma la dilay mise waa la hayaa. Dadka deegaanku weli waa ay ku weerarsan yihiin. Sidaan wararkaynu ku helayno, ciidamada fuliyey weerarkaasi ayaa waxay kasoo baxeen saldhigga militariga ee Maraykanku ku leeyahay magaalada Belitogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo laayay dadkaasi rayidka ahi, balse marar badan ayay ciidamada dowladdu iyo kuwa AMISOM ee dad shacab ay ku dileen gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdii ugu dambeysay ayaa waxay dhacday 25-kii bishii Agosto sanadkii 2017-kii, waxaana ka dhacday deegaanka Bariire kadib markii ciidamada dowladdu ay in ka badan 10 ruux halkaasi ku dileen, waxaana ciidamada dowladda falkaasi ku helinayay ciidamo ajaanib ah oo ka barbar dagaalamayay. Guud ahaana saaxiibayaal, warkaa ka daawanay sidii warbaahinta xulka wararka saaxiibayaal waa naga intaa. Saaxiibayaal, janaalkan sabskraib dhaha, kambaleelkana furta si aad u heshaan warar iyo warbixinada raali geli doona. Mahadsanidin saaxiibayaal.